الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Waa daraasayntii kitaabkeennii Alxaa'iya, Xaa'iyat ibn Abi Daawuud fi lcaqiida, waana darsiga ugu dambeeyey ee afraad biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 22aad ayaan ka bilaabaynaa. Mualifku raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala markuu ka soo hadlay saxaabada kuwii jannada loogu bishaareeyey iyo saxaabada cumuuman, waa kii ka hadlay qadarka kuna soo koobay, walow anu aan sharxay: wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi diini waddiinu afyaxu. Kadib mualifku wuxuu gelayaa qabriga dhexdiisa wixii ka dhici doona. Haybiyaad baa la galay iyo wax naga qarsoon. Firqooyin muslimiina baana inkiray qabriga ama in laysku jannayn doono ama laysku cadaabi doono, su'aalla laysku weydiin doono qabriga dhexdiisa. Wuxuu mu'alifku ka bilaabay: walaa tunkiran jahlan nakiiran wa munkara wala alxawda waalmiisaana inaka tunsaxu. Wuxuu leeyahay: walaa tunkiran, ha inkirin, ayuha sunniyu, kaagan doonaya inuu sunniga inuu badbaado doonayo, marnaba ha inkirin, jahlan liajli ljahli, jahli daraaddii ha u inkirin, nakiiran malaga iyo wa munkara, labada malag ee qabriga dhexdiisa su'aasha kugu weydiin doonta ha inkirin oo ma jiraan ha dhihin. Muctasilada iyo dad ay hogaaminayaan ayaa inkiray. Walaa tunkiran jahlan nakiiran wa munkara, ha inkirin. Marka gabdhaha darsiga ma dhegeysanayaan miya ayaga? Xageed ku arteen darsi diini oo la akrinayo ayadoo la hadlayo? Anu macallin baan ahay, wax aan ogolayn baa jira abadan ayadoo diin la sheegayo qof hadlaya. Aan berri isu imaan insha Allah. Maya, haddaanan ka qiiroonin intaas ma dhici karto. Ayib.
Bal aan xishana, bal ya darsiga intuu ka dhamaanaya bal aan du qaadano. Okay, khalaas.
Walaa tunkiran jahlan nakiira wa munkara wala alxawda walmiisaana inaka tunsaxu. Wuxuu yidhi: ha inkirin jahlan liajli jahli, jahli daraaddii ha u inkirin, nakiiran malaga la yidhaahdo nakiir iyo wa munkara. Walaa shaka in qabriga dhexdiisa wax laisku weydiin doono oo lagu dhihi doono: man rabbuka wamaa diinuka wamaa qiblatuka? Maxaan u diyaarsanay? Waana la weydiin doonaa. Walalxawda, darka Nabi Muxamed dadka gacanta uu ku siin doono, gacantiisuu ku waraabin doono nabigu sal ly slam. Xawd baa la yidhahdaa. Ilaahay gacantiisa nagu waraabiyo, Ilaahay nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, dad baa ka qadi doona. Geel yaa yaqaaniintiina? Anagu ninkii ma jiro. Geel yaa yaqaaniintiina? Ayib. Markuu ninku geeliisa waraabinayo oo aad geelu uu 30 maalmood u qaday oo uu darka biyo ugu shubo, ka warran hadduu arko hal baadi ah oo cabbaysa? Soo sanka kuma dhufanayo? Saasuu nabigu ku miithaalay sala allahu alay wasalam. Dad baad biyaha ka cabbi doona, markaasay malaa'igtu sanka ku dhufan doontaa. Markaasaan dhihi doonaa: waa ummaddaydee, maxaa dhac? Markaasaa la dhihi doonaa: waxaadan ogayn adiga gadaashaa bidcada ay diinta ku soo dareen. Markaasuu nabigu dhihi doonaa: fasuxqan fasuxqan, cadaabka Allaha ku fogeyo tabaaraka. Qofka doonaya inuu badbaado, diintii Nebi Muxamed uu ka tegey iyo diintii Abubakar uu nooga tegey iyo diintii uu Cumar iyo Cuthmaan iyo casharatul mubashariina biljanna ay nooga tageen wayna Ilahay ku caabudnaa. Wax kale qofka ku soo dara, isagaa cirka roob ku og, laf cidla abuuna toobin ku haya. Walaa tunkiran jahla nakiira wa munkara. Qabriga dhexdiisa waa laysku janneeyaa ama waa laysku naaraa. Imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar. Qaala tacaala: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Naarta waa qabriga, waa laysku cadaabaa ama waa laysku janneeyaa. Qofka qabriga janno Ilaahay uu ku siiyo waxaa u dambayn doonta janno. Qofka qabriga lagu cadaaba se Allahu mustacaan, walciyaadu billah. Walalxawd, Waa darkii Nabiga sal ly slam. Walmiisaana, xawdkaad arkaysaan waa ka cad yahay caanaha, biyihiisu caanaha way ka cad yihiin. Koobabka lagu cabayana xidigaha way ka badan yihiin, xidigaha way ka badan yihiin. Cadadu nujuumi sama abyad min alcasab, koobabkana waa cadadu nujuumi samaa. Wlmiisaana, Allahu akbar. Wanadacu lmawaasiina alqista. Waxa la miisaamaya waa maxay? Ma camalkaa? Waa sida xooga badan. Ma jirhka? Adila laga faa'idaysanayaa. Waxaa la miisaamaya ama waa camalka ama qofka laftiisa la miisaamaya, laakiin sida ugu xoog badan waa maxay? Camalka weeye waxa la miisaamayo. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Wanadacu almawaasiina alqista, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Miisaankaasaana sugaya. Allahuma aamin yaa rab. Miisaankaasaana sugaya. Inaka adigu ayuha sunniyu tunsaxu, waa lagula talinayaa, waa laguu naseexaynayaaye, laa tunkiran nakiiran wa munkaran wala alxawda walmiisaan. Waa laguu naseexaynayaana waa lagula talinayaaye, taladaa qaado ayuu leeyahay mu'alifku raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Intaa markuu sheekhu uu ka tegey ayuu wuxuu aaday mawduuc la yidhaahdo dadka muwaxidiinta ah ee tawxiidka ku dhintay een gaalnimo ku dhimanin inay jannada ku dambayn doonaan oo naarta laga soo saari doono. Arrinkaasi waxaa diiday alkhawaariju waalmuctasila. Khawaarijtu waa nimanka takfiirka loo yaqaan. Baab baan kaga hadli doonaa, walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu baan kaga hadli doonaa haddii alla yidhahdo. Nimankaasi khawaarijta loo yaqaano waxay leeyihiin iyo muctasiladu, iimaanku ma siyaado mana nusqaamo, waa koobkaasoo la buuxiyey. Haddaad kabiiro gasho gaal baa tahay, wax yar baa u dhexeeya. Qaar waxay leeyihin cala tuul buu gaaloobayaa, xalaalu dami wey. Qolana mansila bayna mansilatayn waa muctasilado, biyo meel godan bay iskugu tagaane, waxay ka wadaan qofka zinaysta waa gaal. Ma aaminsantihi idinku saas? Goormuu qofku hadduu zinaysta gaal noqonaya? Waa markuu dhaho zinadu xalaal bay ii tahay, waa markuu dhaho khamradan aan cabbayo xalaal bay ii tahay. Ilaa ida istaxalla shayun macluumun bidiini bidaruura, qofka xalaashada gaal buu noqonaya. Soo saas maaha? Laakiin inta uu og yahay inuusan inta uu og yahay inay xaaraam tahay, waxaa weeyaan waa muslim muwaxida. Walidalika bil waqul yukhriju Allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaada min alfaxmi tutraxu cala annahri fi lfirdowsi taxya bimaa'ihi ka xabbi xamiili sayli ida jaaa yadfaxu. Dadka hadday muwaxidiin yihiin, dadka muwaxidiinta laa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Muctaqad ahli sunna waljamaca noocaa weeye, khilaafan lilmuctasilati wal alkhawaarij. Idan dadka muwaxidiinta halkaas ku damba intay ku jiri doonaan Allahu aclam. Waa midka uu lahaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya laamiyadiisa, yarawna rabbahum waila asamaa'i bikayri kayfa yanzilu waqiili wauqiru bilmiisaani walxawd aladi arjuu biannii minhu riyan anhalu wakada asiraatu yumaddu fawqa jahannamin famusallamu naajin waakharu muhmalu wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada taqiyu ila aljinaani saytuhu. Ilahay baa tabaaraka wa tacala xikmadaas iskale. Ictiqaadkeenu muxuu noqday? Dadka muwaxidiinta ah hadduusan Alla raxmadiisa oogu dhaafin oo naar la geliya, xaggay ku dambayn doonaan? Ma hadashaan? Jannay ku dambayn doonaan. Ictiqaadka waa saas wey. Ayib, laakiin markii jannada naarta laga soo saarayo, waa mid kale sheekhu raxmatullahi tabaaraka wa tacala beydka 23aad: waqul ayuha sunniyu, waxaad dhahdaa, ictaqid, waxaad ictiqaadisaa, yukhrij Allahu alcadiimu bifadlihi, Allaha weynanka badan fadligiisa wa karamihi wa ixsaanihi wa biraxmatihi alwaasica wuxuu kaga soo saari doonaa min annaari ajsaadan, jidh buu ka soo saari doonaa gubtay.
Min alfaxmi, naartu ay gubtay oo dhuxul ay ka dhigtay ayuu Alle ka soo saari doonaa. Muxuu ga soo saari doonaa? Xagee la geyn doonaa? Tutraxu cala annahri. Halkaas ku qaba beytka kale. Tutraxu cala annahri, waxaa lagu tuuri doonaa webi maa lxayaa. Webiga maxaa la dhahaa? Maa lxayaa, webigii noolaynta. Cala annahri, tutraxu cala annahri. Xagee ku yaallaa? Fi lfirdowsi, jannat lfirdows mise jannaadkum baa laga wadaa. Jannada dhexdeeda ayuu ku yaallaa. Muxuu qabanaya? Taxyaa bimaa'ihi, yani wuxuu ku noolaynayaa webigaasi biyihiisa buu jidhkiibuu ku noolaynayaa. Ka xabbi xamiili sayli idaa jaa yadfacu. Intiina ayaa baadiya soo maray. Ayib, markuu reerku abaar, asagoo abaara oo masaga cuna uu meel deganaa, raashinkii la tumayey dhulku ku daataa. Markii meesha laga guuro ama aan laga guurin, roobku markuu du'o, wixii dhulka ku daatay durba sooma soo baxo? Ma isku mar bay soo baxaan shayga iyo shayga la abuuray? Idan sida ay u soo baxdo beertaasi dhacdada ah ee dhulka ku daadatay ee roobka iyo raysku helay, siday durba u soo baxdo oo kale ayaa qofku jirkiisa durba usoo noqonaya. Jahanamiyiin baa loo yaqaanaa. Jannada dhexdeeda magacaasi ku leeyahy. Jirkooda waxaa ka muuqda aahaartii naarta ilaa mawdica sujuud, ilaa intuu ka sujuudo. Wa xarama Allahu cala annaar, Ilaahay waa ka xarimay naarta an ta'kula aathaara sujuud, inta laga sujuudo Ilaahay inay naar cunto Ilahay waa ka xarimay. Hay ninkaan tukanayna ka warrama marka, taariku salaad ka warrama marka. Allahu akbar. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Kadibna mualifku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala wuxuu galay masale muhiima oo shafaaco la yidhahdo. Shafaacadu waa ergo, hebelow hebel iiga ergee. Shafaacadu qaybay leedahay. Shafaacatu lcudmaa Nabi Maxamed baa iskale sal ly slam. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nabi Maxamed besa iskale sal slam. Markii qoraxda halkan la keeno, dadka dhanna iskugu yimaadaan, ayay dadku Aadam u tegi doonaan. A anta abuuna khalaqaka Allahu biyadi wa asada, way ammaani doonaan. Ishfac lanaa ilaa rabbik. Markaasuu dhihi doonaa: laa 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 la la, geed la iga reebay baan cunay. Wa Aadam, idhabuu ilaa gayri. Nabi walba nafsi nafsi markuu dhaho, waxaa loo imaanayaa Nebi Maxamed sal slam, fayasjudu taxta alcarsh, taxta carshi araxmaan. Markaasaa ammaan uusan weligii nabigu Ilaahay ammaanin buu Ilahay ku ilhaaminaya. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Waxaa weeye asmaabu Ilahay ku baryay, sifaat. Markaasaa dhihi doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Kor u qaad magacaaga, madaxaaga, waxaa rabtana weydiisa, waan ku siinaynaaye. Markaasuu nabigu dhihi doonaa: ummatii ummatii, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa ummadda ooda laga qaadaya, xisaabtii loo furaya. Shafaacada Nabi Maxamed basa iskale sala Allahu calayh wasalam. 77,000 yadkhuluuna aljanna bilaa xisaab walaa cadaab, asagaa nabiga shafaacadiisa ay ku gelayaan. Wa minhum Cukaasha binu Muxsin, waxaana ka mid ah Cukaasha binu Muxsin. Qisadan diina inay ugu dheeraato. Waxaa kaloo ka mid ah qofka ugu horeeya ee jannada in la galo, Nebi Maxamed shafaacadiisaa lagu gelaya sala alla alay slam. Malaga jannada furaheeda haya, nabigu markuu albaabka garaac wuxuu dhahay: waa kuma? Markaasuu wuxuu leeyahay: waa aniga. Markaasuu wuxuu leeyahay: waxaa lay amray cid adiga kaa horeysa inaana ka furay. Ama wixii ka soo haray waxaa shafaaco qaadaya alambiyaau walshuhadaau walsaalixuun, waa maxaa la yidhaha, waa xafadatu kitaab illah tabaaraka wa tacaala, iyo caruurta yaryar ee noo saqiirta. Maa tacuduuna araquuba fiikum? Gablan yaad u taqaanaan? Gablan yaad u taqaanaan? Fii saxiix Muslim xadiidka min xadiidi Abi Hurayra: maa tacuduuna araquuba fiikum? Alraquub gablan yaad u taqaanaa? Waa qofkaan caruur dhalin. Soomaalidii Carabtuna qofkaan wiila lahayn bay u yaqaanaan gablan, xataa isagoo nool. Mar hadduu gabdho dhal wuxuu ku le waaba gablan. Jahli waa. Wuxuu yidhi: maya, kaasi ma ahe, waa qof aakharo imaan doono asagoon ilmo u saqiirin, kaasaa gablan. Qofka aakharo imaan doono asagoon ilmo u saqiirin. Ilmaha yar baa shafaaco qaadaya, oo ninka qaariga ee Qur'aanka yaqaano eh hayr alghaali walaa jaaf ayaa shafeeco qaadaya, ashahiid ayaa shafeeco qaadaya, soo ma? Laa taakulu alardu jisma linabiyin walaa licaalimin walaa liqaari qur'aan. Dadkaasoo dhan baa shafeeco qaaday. Saa daraaddeed shafaacadu waa shay jira.
Caqiidadeennana ay ka mid tahay. Laakiin meesha lagu shafeeco qaadaya waa xagee? Waa aakharo. Adduunyada yaa kuu shafeeco qaadi kara? Shafaacadu saddex sharti bay leedahay. Ashaafic yaa waay? Allah. Walmashfuucna waay? Waa qofka loo shafeeco qaadaya. Idan iyo ogolaanshana waa inuu wato. Qofka loo shafeeco qaadaya waa inuu muwaxid yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, walaa yashfacuuna ila bishayin min cilmi walaa Ilahi tabaaraka wa tacala. Shafaacadu waa inuu Ilaahay ogolaado ko. Qofka loo shafeeco qaadayana waa inuu muwaxid yahay. Shuruudaasaa ku xiran. Adduunyada qof ma dhihi kartaa waxa ii qabo? Haa, wixii adduunye oo bannaan lacag dayna isii. Qofka goormaad wax weydiisan kartaa? An yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran wa an yakuuna an yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran. Maxaa kaloo ku xiga? An yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran wa an yakuuna xay. Qofkaad wax weydiisanaysa waa inuu nool yahay. Qof dhinta ma dhihi kartaa wax sii? Okay, ittafaqna, sax? Labo, waa inuu kula joogo ama ku maqlayo. Sheekhaadi oo hawdka iska joogo ma dhihi kartaa sheekh waxa ii qabo? Ma dhihi kartaa? Maya. Waxa aad sheekhaaga weydiisan ama qofka weydiisana waa inuu awoodo. Ilma isii ma dhihi kartaa? Ayib. Caafimaad isii ma dhihi kartaa? Laakiin camalka saalixa waad ku dhihi kartaa, hee, iigu ducee, soo ma? Alcamal saalix, soo ma? Altawasulu bilcamali saalix, soo ma? Taasi waxaa weeya muctaqadka Ahlisunna waljamaca. Marka hala ilaaliyo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa ina rasuula Allahi lilkhalqi shaaficun wa qul fii cadaabi alqabri xaqun muwadaxu. Rasuulka Ilahi sal ly slam lilkhalqi shaaficun. Wa ina rasuula Allahi lilkhalqi shaaficun. Rasuulka Ilahi muxuu u shafeeco qaadi doonaa? Makhluuqaadku u shafeeco qaadayaa laga wadaa, mu'miniinta iyo muslimiinta laga wadaa. Wa qul fii cadaabi alqabri, waxaa dadaa qabriga dhexdiisa in laysku cadaabayahay xaqun ay haabitun. Xagee ku sugan tahay? Fi lkitaabi wasunna. Muwadaxun, xagee lagu caddeeyey? Qur'aanka iyo sunnada ayaa lagu caddeeyey. Shafaacatii liahli kabaa'iri min ummati, waa ka nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Inta haddaan ka gudbo, sheekhu wuxuu u gudbayaa mas'ale la yidhi mas'alatu takfiir. Goormo ayaa qofka muslimka ah ee islaamnimadiisa la hubay, goormo ayuu islaamnimada intii laga saaro gaal laga dhigi karaa? Ma wax qof kasta gacanta ugu jirtaba, sida haddaan arkayna kaararka yaryar ee qof walba uu saa u qaybinayo, haadaa kaafir wa haadaa faasiq wa haadaa murtad wa haadaa mulxid? Subxaanaka yaa rab. Dawaabid bay leedahay, iska gaalaysiin maaha. Man salla salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Lidalika may walaa tukfira ahla asalaati wain casaw fakulluhum yacsi wadu lcarshi yasfax. Walaa tukfiran, ha gaalaysiinin, ahla asalaa, dadka ahla qiblada. Man habata islaamuhu biyaqiin, man habata islaamuhu biyaqiin, qofka ay sugnaato islaamnimadiisu yaqiinna ay ku sugnaatahay, yaqiin unbaa islaamnimada looga saari karaa, shaki loogama saari karo. Yaqiin unbaa looga saari karaa. Salisagoo lama fahmi. Islaamnimada qofku maxay ku sugnaataa? Laa ilaha illa Allah inuu dhaho oo gaal ahaa. Labo, min abaweyni muslimayn, aabbihi hooye muslimiina inay dhaleen, iyo asalaa. Man habata islaamuhu, qofka islaamnimadiisu sugnaata biyaqiin, islaamnimada loogama saari karo ilaa biyaqiinin aakhar, ilaa an taraw kufran bawaaxa, ilaa gaalnimo cad aad ku aragtaan. Gaalnimo in la gaalaysiiyo dadku waxay yani mas'alada gaalaysiintu dadku qaarna way ka gaabiyaan, qaarna way ku xadgudbaan. Bayna alish alifraad waltafriid. Qaar baa qof kastoo ayaga khilaafo gaalaysiiya. Subxaanaka ya rab, cid kastoo ayaga khilaafa way gaalaysiinayaan. Waxaanse rabaa maanta inaa idiin sugoon dhaho takfiir gaalnimadisti labay u qaybsantaa: takfiiru nawc wa takfiiru alcayn. Takfiir eesh? Annawc wa takfiir eesh? Alcayn. Takfiiru nawc waa maxay? Qof kasta oo dembi lagu gaaloobo ku dhaca, hee, muxuu qaadanayaa? Magaca gaalnimaduu qaadanaya. Maalan, Muxuu qaadanayaa magaca gaalnimada? Waayo, muxuu ku dhacay? Shay naaqid lilislaam buu ku dhacay, naaqid min mawaaqid alislaam ayuu ku dhacay. Laakiin alaa lacnat ullahi cala alaalimiin. Asaga markaad u timaado qofkii laftiisii, islaamka kama saari kartid mana gaalaysiin kartid ilaa la helo waxa la yidhaha taxqiiqu shuruuti wa intifaau lmawaanic. Sharx dheer loo baahan. Taxqiiqu shuruud waa in shuruudo laga helo. Ma jaahil baa? Ma ta'wiil buu ku dhacay? Ma makra miyaa la qasbay? Ya waxay u baahan tahay shuruud. Mawaanicda waa in laga waayo. Waxaa laga yaaba inuu waalan yahay, waxaa laga yaaba inuu jaahil yahay, waxaa laga yaabaa laguma degdegi karo. Uma qofkaas wax u caddaynaya laabudda an yakuuna caaliman muhaab, waa inuu noqdo nin caalim oo laga haybaysto. Ma aha tiflun sagiir wulida bacda eesh ya bacda tisciiniyaat, sagaashameeyadii dadkii la dhalay kadib bay wax kaararka wasacayaan. Caalim muhaab, nin caalimoo laga hebaysto waa inuu waxa qaban karo. Goorma? Waa markuu horta bacda taxqiiqi shuruudi wa intifaa almawaanic, waa marka horta xujada lagu oogo. Haddana maxaa la rabaa? Fahmu lxuja. Ma fahmin, luqa uusan garin hadaad kula hadasho ka war, waa inuu wixii fahmaa. Masaa'ilka waa masalo muhiima. Haddaba yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin, aad ha laskaga ilaaliyo. Qolada way ku xadgudbeen. Qolo kalena waxay dhaheen, qolada marka maxaa la yidhahdaa? Ahlu takfiir, ama maxaa kaloo la yidhahdaa? Khawaarij. Khawaarijtu waa midkuu nabigu sal alay wasalam ninkii yidhi: "Icdil, rasuul allow, cadaalad samee." Markaasuu nabigu yidhi: "Qad khasirtu, waan khasaaray, in lam acdil, haddaanan anigu cadaalad samayn, iyo cadaalad samayn kara? Alaa taamanuunii wa ana amiinu man fi samaa? War maxaad ii aamini laadihiin? Aniga samadaaba layga soo aamino Allah tabaaraka wa tacaala." Markaasuu ina min di'i haada, ninkaa dhabarkiisa iyo nasligiisa waxaa ka soo bixi doona qowm yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay aqrinayaan, diintuna halkaa ooma dhaafayso, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, muslimiintana way laynayaan, gaaladana way ka tegayaan. Fain laqiitumuuhum, haddaad nimankaa la kulantaan, faqtuluuhum ka qatli Caad, reer Caad iyo reer Thamuud saad u layn lahaydeen u laaya, waayo waa kilaabu ahli nnaar, waa kilaab eesh? Ahli nnaar. Nimankaa marka niman sahlan maaha, waa nimankii Cali bni Abi Taalib uu la dagaalamay, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Nimankaa waa nimanka soo maray toddobaatameeyadii ka soo baxay Masar oo alhijra waltakfiir ilaa ay ka tageen Jazaa'ir, ilaa ay mataqaanaa maanta adduunka ku faafeen. Soo saas ma arrintaa haliska waa fikir khatiir jiddan. Manhajkiinna iyo caqiidadiinna aan xamaasadda ku dhisnayn ilaashada. Walaa tukfiran ahla asalaati wa in casaw, ha gaalaysiinin dadka ahlu qiblada walow dembi baa ku dhaceen. Wa in casaw in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduusa gaalnimo ku dhicin, inta kale mashiicada Ilahi soo kuma jiro. Kullunaa duu khata, qof aan gafaynin baa jira. Kullu ibni aadama khataa, ma qof aan gafaynin baa jira? Ittaqu llah tabaaraka wa tacaala. Waa madhab khatara, khatarka madhabka aadaa looga iska ilaaliya. Wuxuu yidhi: fakulluhum yacsi, qof kasta wuu caasinayaa, laakiin wadulcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah ee raxmaddiisu ay waasaca tahayna, yasfaxu, iska cafinaya. Ciduu alle cafiyadaad u rabtana naar ku gurto ya wadulcarshi yasfaxu. Kadibna mualifku raxmatullahi wuxuu u gudbay beytka 27aad, nimankii khawaarijta haddaa sheegay. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu. Walaa tactaqid, marna qalbigaaga ha ka ictiqaadinin, ra'ya alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo caqiidadooda marna ha ictiqaadinin. Maxaa yeelay inahu maqaalun, waa odhaah, waa ictiqaad, yahwi, maqaalu liman yahwaahu, qofka xaggeeda u iisha ama xaggeeda u leexda, haye, yurdii, maxay ku tuuraysaa? Alcadaab. Xagee ku tuuraysaa? Alcadaab, cadaab bay ka tuuraysaa.
Wayafdaxu, way fadeexaynaysaa adduunyadana, ceebahooda ayay bannaanka soo dhigaysaa. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yubdi wayafdaxu. Kadib baa wuxuu yidhi: walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi. Xusuusta, khawaarijta waxay aaminsan yihiin tacriifka iimaanka. Waxay leeyihiin aliimaan waa iqraarun bilqalb wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, laa yaziidu walaa yanqus. Waxay leeyihiin iimaanku waa shay qalbiga laga aamino, carabkana lagaga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo, laakiin mana ziyaado mana nusqaano. Ma lafa markaas haddaad kabiiro ku dhacdo gaalbad. Laakiin nimanka murji'ada fiiriya, cagsigooda wey. Maxay dhaheen? Laa yaduru maca aliimaani danbun, iimaani ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Waxay leeyihiin qofku waxaa weeyaan, maxay ku ictiraafeen? Bas alictiqaad qalbi bas, waa dhamaatay. Haddaan qofku uu marba uu aaminsan yahay Ilahay inuu keligii yahay, laakiin uusan weligii tukanin, weligiina soomin, xaaraan noocyadeedana uu ku qabaysto oo ku dabaasho, asagii Jibriil isku meel bay jannada ka gelayaan. Ma wax fahamtee? Ma waxa soo ciyaar maaha. Afanajcalu muslimiina, xataa Soomaalidu nimaa shaqaysan maxay dhahan? Ishaa ma cad, ma dhici karto, ma dhici karto. Waxay leeyihin iimaani ka iimaani Jibriil wa Mikaa'iil, iimaani ka iimaani eesh Abi Bakr wa Cumar. Ictiqaad bas bay iska soo jeedaan. Wa ahli sunna waljamaaca hadda arki doonta wuxuu yidhi: walaa taku, ha ahaanin, murjiyan lacu murji murjiyan ha noqonin, lacuuban bidiinihi. Maxaa yeele waa nin eesh ku ciyaaray maxay diintiisa, nimaan weligii soomin oo salaadin oo xaaraam oo dhan sameeya lagu leeyahay Abibakar iyo asaga isku meel janna ka gelaya. Waa ciyaar soo awi diintu marka. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiini. Alaa inama almurjiyu, ninka caqiidadaas aaminsani, bidiini, diinka, yamsaxu, wuu ku jeesjeesaya, ciyaar bay ka tahay. Diintaba maxay ka tahay? Masax. Masax ma taqaanaa? Masax waa dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo kajan kajan iyo kaftan kaftan bayba ka tahayba. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiin. Idan hadda ma idin caddaatay hal shay oo muhiima? Haddayna idin caddaan, adii caddeeyo. Haddaa saa u fiirisaan caalamulislaami, dadku labadaa unbay u badan yihiin. Qaar in badan oo ka mid ah, badnaansha, astaqfirullah, in badan oo ka mid ah baan ka wada, qayb ka mid ah seefta unbay dadka la raacayaan, qayb ka midana yaaba gaaloobi karaa. Cardhaba qof baa gaalooba muslima, qofku waa gaaloobi karaa, soo saas maa? Laakiin shuruud baan u xidhnay, sooma? Marka qofku wuxuu raba ha dabaasho, waxaa weeye maba gaalayo. Ahlusunna waljamaca dhegaysta marka beytka 29aad iyo 30aad: waqul inama aliimaanu qowlu waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawra bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni eesh yurjaxu ama yanmi wa fi lwasni yurjaxu. Waqul, waxaad dadaa, inama aliimaanu, iimaanku wuxuu ku kooban yahay, waxaad garanaysaa aadaatu xasriga la geliyey. Iimaanku cinda ahli sunna waljamaca wuxuu ku aruursadaa qowl ko wax lagu hadlo, wa niyatun iyo qalbiga, iyo wa ficlun. Intaa ayaa iskaga waafaqsan, ayaa yaqaan khawaarijta iyo muctasiladii, intaa waa iska waafaqsana. Meesha u kala tegayna waa arki doontaa. Wa ficlun calaa qowli nabiyi, arrinkaasi waxay ku caddahay calaa qowli nabiyi musaraxu wa musaraxun calaa qowli nabiy. Arrinkaa waxaa lagu caddeeyey maxay? Qowlkii hee nabiga sala alla alay wasalam, xadiidkii Abu Hurayra waad garanaysaa, saxiixa ahaa, nabiga: aliimaanu bidcun haye wa sabcuuna shucba, wa fii riwaaya wa sittuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alطariiqi walxayaau min aliimaan. Xadiidkaas ku koobay xadiidu Jibriil, nabigu u yimise Jibriil. Islaam maxaa la dhahaa? An tu'mina billahi wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari, maye an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zaka wa arkaan islaam ma arkaan liimaanna wad. Markuu Jibriil ka tegay, nabigu wuxuu ku sal slam: hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Diin baa lagu camaray. Maxaa lagu magacaabay? Diin. Maxay ka kooban tahay? Maxay? Aqwaal iyo afcaal iyo ictiqaadaat. Ha.
Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana Allahu liyudiica, wamaa kaana Allahu liyudiica eesh? Aayaddaasay ku soo degtay dadkii Baytulmaqdis 16 bilood, 17 bilood ama 16 bilood baa Baytulmaqdis loo tukan jiray. Dadkii noocaas ahaabaa nabiga la weydiiyo, la yidhi: "Dadkii noocaas ahaa bal ka waran, xaalkooda muxuu noqonaya?" Markaasuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyudiica hee iimaanakum." Maxaa laga wadaa? Salaatakum. Salaadooda Ilahay kuwaa ma dayacayo tabaaraka wa tacala. Idan cinda ahli sunna waljamaca waa maxay? Waxaa weeyaan waa ictiqaad wa nutqun iyo ficil. Intaa maxaa dheer? Beytka 30 fiiri: wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan yanqusu, hoos buu u dhacaa, tawran mararka qaarkood. Qofku hadduu ku dhaco maxay? Macsi, maxaa dhacaya? Iimaankii muxuu dhacaya? Hoos buu u dhacaa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, haye, falyukrim jaarahu. Hadduu dariskiisa karaameyn ma gaaloobo. Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min. Haye, maxaa dhaheen? Waxaa laga wadaa waa gaal, gaal weeyo, mu'min iimaan malaba laga wadaa. Naaqis liimaan wey. Maxaa laga wadaa? Naaqis liimaan. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Soomaalida waa gaala, wa islaayeen. Nabi wuxuu yihi: "Gadaasheeda gaalnimaha u noqonina." Oo waa maxay? Inaa isdishaan? Maya, naaqis liimaan, iimaankii baa hoos u dhacay. Wallahi laa tu'minuu xataa laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Iimaanka hoos u dhacay, sooma? Ayib, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan, mararka qaarkoodna biaacatihi, Ilahay taacadiisuu ku ziyaada ayuu yunma lagu ziyaadiyayo, wa fi lwasni, wa fi lwasnina yurjaxu, miisaankana maxay lagu rajaxaa. Idan iimaanku marra wuxuu ku bataa maxay? Taacada. Miisaankana maxaa lagu rajaxaa? Iimaanka ziyaada. Yunma, taacada ayuu ku ziyaadaa, wa fi lwasni yurjaxu. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan cadada waladiina ihtadow. Haye, ma lahayn miya iimaan? Ma lahayn miya? Ayib, markii ay nimankii axsaabta, maxaa la yidhi Allah tabaraka wa tacaala, Nucmaan bin Mascuud markuu yidhi, muxuu yidhi? Ina annaasa qad jamacuu lakum. Haye, maxaa ku yaala? Fazaadahum. Qur'aankay ka buuxdaa. Waidaa unzila suuratun faminhum man yaquul, haye, ayukum zaadatu hadihi iimaana. Idan qur'aankii bay ka buuxdaa, axaadiidii bay ka buuxdaa. Qur'aanku waa malyaan, axaadiidana sidoo kale. Ayib, kadibna mualifku wuxuu leey raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh, intaa markuu ka soo baxay yuu raba inuu gebagabeeyo. Qofka muslimka ah asal waxaa u ah alkitaabu wassunna. Masaadiru lmuslimiin ii sheeg, ma caqliga? Ma caqliga? Maya, waa maxay? Alqur'aan wasunna. Caqligu wuxuu daba socdaa xaggee? Qur'aanka iyo sunnada. Laakiin qur'aanka iyo sunnadu ma daba socdaan caqliga. Dadkii caqliga wax ku miisaamay xaggee ku dambeeyeen? Waa aniga shicirkii akrinayno Carabi iyo maxaa la yidhaha ii keen rag culimo fara badan oo dee quruuntii hore ahayd. Waa tidaala nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaab wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxfina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Caqligu meel ma gaadhayso, saas ma maya. Mid walba wuxuu yidhi Imaam Alxaramayn Aljuwayni, Ibn Carabi, saaxibu Ixyaa Culuumuddiin muxuu ah Alimaam Alghazali, raggaasoo dhan ee Ghazaaliga hore, mid walba wuxuu yidhi yani habrihii Naysaabuur haddaan caqiidadooda ku dhiman lahaa. Xayarani alhamadaaniy, xayarani alhamadaaniy, waa kii markaa dhihi jiray. Yaan idinku badinayna, waxaan rabaa inaan dhaho qofka muslimka ah masdarkii, masdaru tashriic waa qur'aankii, sunnadii, ijmaaca. Ayagaa la rabaa caqligu inuu daba socdee, caqligu ayaga ma daba soconayo. Dadkaa marka dambe maxay dhaheen? Maxay gaadheen inay wax la yidhaha itixaad iyo walxuluul ay sameeyaan oo khaaliq iyo makhluuq isdhexgeliyaan, ilaa mid ayaga kamida uu yidhi: wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi. Caqiida waxa? Subxaanaka yaa rab, caqiida miya waxa? Wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna. Maxaa yeelay xalla ilaahu binaamuus, Ilaah iyo makhluuqa iska dhex galay kulaha. Ey haddaan arko waa ilaah, ilaahna waa ey. Waa waxaas caqiida, waxaa ma caqiida. Halka arrintu hadday gaadho khatar wey. Waxaana gaadhsiiyey maxay? Qiila wa qaalu, hadal ayaa gaadhsiiyey. Oo dadku caqiidada ha barteen oo islaamkooda ha barteen, waa ilaa arrintu waa khatar wey. Sheekh wuxuu yidhi: wadac canka aaraa'a arijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Dac, iskaga tag, ka fogow, ka dheerow, ha u dhowaanin aaraa'a arijaali, canka aaraa'a arijaali, waxay ila tahayda ragga. Aniga saasa ila tahay, cilmiga Soomaalida ma dhan. Anigu cilmi ma liyahay, laakiin waxay ila tahay. Waan iska joog. Haddaadan cilmi lahayn walba ma iska aamusido, aamus, afkaaga xidho. Man samata naja. Anigu waxaan cilmi oo malihiye, laakiin waxay ila tahay, laakiin yamangee. Wadac canka aaraa'a arijaali wa qowlahum. Wadac canka aaraa'a arijaal, iskaga tag waxay ila tahayda ragga, iskaga tag, iyo wa qowlahum, iyo hadalladooda aan cilmiga iyo aqoonta iyo manhajka aan ku salaysnayn. Maxaa dhacay? Faqowlu rasuuli illaah, qowlka rasuulka Ilaahay hadalkiisaba askaa, ka tahiran oo ka nadiifsan, wa ashraxu, ka wanaagsan oo qalbigu uu kaga degay ogyahay. Inshiraaxu sadr, qalbigu muxuu ku degayaa? Qowlu rasuuli illaah sala allahu calayka ya rasuul allah sala allah alay slam. Wuxuu yidhi marka: walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Walaa taku, ha ahaanin, min qowmin talahaw bidiinihim, kuwa diintooda ku ciyaara, kuwa diintooda ku ciyaaraya ha ka mid noqonin. Kuwa diintooda ku ciyaara, diintaba jees jees iyo ciyaar ciyaar ay ka tahay, tabaaraka wa tacaala. Walaa taku hee min qowmin talahaw bidiinihim, oo haddaad diinta ku ciyaarta maxaa dhacaysa? Fatatcana, aad markaa durto, fii ahli lxadiidi, dadka ahluxadiidka a marka aad durto. Waa tii hadda aan lahaa ninkii la dhihi jiray Zindiiqi uu soo qabtay Haaruun Rashiid ya wuxuu yidhi: maxaad iga dilaysaa? Alf alf xadiis baan ku daray axaadiida rasuulka. Markaasuu yidhi: yaa caduw Allah, min ayna laka Abu Isxaaq Alfazaariy wa Cabdullaahi bnu Mubaarak yankhulaaniha waaxidan waaxida? Cadowga Ilaahayow, ma Abu Isxaaq Alfazaari baa dhintay? Ma Cabdullaahi bnu Mubaarak baa dhintay? Sida xabadda tinta sida cajiinka looga jiido oo kalebay oo kaley oga jiidayaan. Inana Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu ahaa dee nin muxaditha oo qiimo badan ayuu ahaa, aad iyo aad mujaahida. Walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatatcana, aad durto, fi ahli xadiid. Sunnat ullah, qofka diinta ku ciyaara wuxuu ka bilaabay axaadiista nabiga sala allah alay wasalam, inuu xadiista nabiga beeniyo. Qur'aaniyiin kafaana bilqur'aan. Kadabta ya caduw Allah, kadabta ya caduw Allah. Sidee qur-aanku kugu filan yahay? Qur-aanku sidee kugu filan yahay? Kayfa tusalli ya akhi, wa kayfa tarkac, wamaada taqra fi sujuudika wa fi rukuucika? Kayf? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka kas igu been abuurta naarta ha u diyaar garoobo, nabigu leh sala allah alay wasalam. Axaadiida nabiga waa waxyi. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Yaana arkin qof calool weyn oo sariirtiisa ku dangiiga oo dhahaya maa wajadnaa fii kitaab illaahi tabacnaa. Nabigaa kasii digay sala allahu alay wasalam. Yaana arkin bule mid calool weyn oo sariirta ku dangiiga oo dhahaya kitaabka Ilaahay waxaan ka aragnaa qaadanaynaa. Kadabta yaa caduw Allah. Wax jira maaha. Axaadiida rasuulka sala allahu alayh waali wasalam waa masdar tashriic calayka sala allahu alayk ya rasul. Fatadcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Beydka ugu dambeeya darsigeenna, taqdax, dhaawac, meel madax haddaan ku dakro, marka ha dhaawicin oo waxa ka sheegin oo ha tacniin. Watadaanina tacnu naaqili waa tacnu lilmanquul. Wuxuu yidhi: idaa ma ctaqadta addahra yaa saaxi haadii faanta calaa khayrin Tabiitu wa tusbixu. Beytka ugu dambeyn muxuu yidhi? Laamiyada markuu dhamaynaya wuxuu yidhi: hada ictiqaadu shaaficiyi wa maalikin wa abi xaniifata uma axmeda yunqalu, fain itabacta sabiilahum famuwafaqun, wain ibtadacta famaa calayka mucawalu. Sheekh Islaam Ibn Taymiya kitaab uu leeyahay laamiye oo ka bilowda: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhuda man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanfani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurba biha atawasalu.
Allah.
Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullah taala caleyh. Idaa ma ctaqadta addahra, addahr asana alkaamila, haddaad 12-kaaga bilood, maxaa laga wadaa? Xayaataka kulliha, haddaad noloshaada oo dhan aad ictiqaadiso, yaa saaxi, tarkhiim baa ku jira, yaa saaxibii oo la tarkhiimiyo, yaa saaxi ey yaa saaxiibi, saaxiibkayga casiiska ee sharafta badanow, idaa ma ctaqadta dahra, haddaad noloshaada ictiqaadiso, yaa saaxi, yaa saaxibii, haadii ay hadihi almanduuma alatii matlacuhaa tamasak bixabli illahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu, allatii nihaayadeedu uu yahay idaa ma ctaqadta dahra yaa saaxi haadihi, wuxuu yidhi: faanta calaa khayr, abshir abshir, faanta calaa khayr, waxaad ku sugan tahay maxay? Khayr aan weligii go'aynin. Tabiitu, waad ku bari, habeenkii baad ku bari, waad ku seexan, wa tusbixu, waaguna waa kuu baryaa. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala inuu sheekha u naxariisto. Ilaahu sheekha u naxariisto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha uga buuxiyo. Manhajka wanaagsan buu noo caddeeyey, Ilahay qabrigiisa ha u caddeeyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wajazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.